Trump ayaa ka sheekeeyey wadahadal qadka taleefonka ku dhex maray isagii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Trump qaabka u sheegay iyo warbaahinta maruu la hadlayey uu bixinayay shir jaraa'id, waxaa la weydiiyey: "Putin ee adigaa wada hadlay, maxaa ku wada hadasheen?" Trump wuxuu yidhi: "Putin waxyaabo badan oo kala duwan ama arrimo kala duwan ayaynu ka hadalnay. Waxaana ka mid ahaa," buu yidhi, "dagaalka Iiraan, dagaalka Ukraine." Marka sheekada yaab kale waxay tahay, Trump waxa uu leeyahay: "Putin waxa uu i weydiiyey in uu bal soo dhexgeli karo uraniumka in laga takluusiyo oo Iiraan ula hadlo. Waxaan idhi," buu yidhi, "taa iska daay, laakiin adiga Ukraine horta dhammay, tan Ukraine ay ga dhammayso ayaan jeclahay," baan idhi, buu yidhi. Ninba ninka kale mid buu qoorta u gelinayaa. Ukraine buu rabaa Trump in laga dhammaado. Putin wuxuu leeyahay: "War Ukraine ha dambeysee, horta adaab hadda Iiraan gacanta kula jiro oo ku jahwareersan. Uraniumka inay wax ka bedelaan, wadahadaladii in wax laga bedelaan ka shaqaynaya mayaan dhahay." Baliladaa waxaa kala qabsaday Putin iyo Trump.
You spoke to Vladimir Putin not too long ago. Did you talk to him about Did you talk to him about progress in the space area, and what else did you talk to him about?
I did today. Yeah, I didn't talk about space. No, I talked about Ukraine, and I talked a little bit about Iran. I talked about a few different subjects, mostly about Ukraine, and we had a very good conversation. I think we're going to come up with a solution relatively quickly, I hope.
What does he want to do?
I Think he'd like to see a solution, I can tell you, and that's good.
What involvement does he want to have in the Iran situation?
He told me he'd like to be involved with the enrichment if he can help us get it. I said I'd much rather have you be involved with ending the war with Ukraine. To me, that would be more important because we're gonna have that. Look.
Kaas waxa uu ahaa Donald Trump. Trump warba ma dhibaba. Waxaa la yidhi: Adiga iyo Putin maxaa idin dhex maray? Miyaad wada hadasheen?" Wuu iska fududaystee. Wuxuu leeyahay waa la hadlay Trump. Ma kala hadashay baa la yidhi arrinta spaceka. Iiraanna shaqadeeday wadataa. Maraykanka way yaabiin, waxay leeyihiin: "War maxaa qaldan? Meeshii fawdaa jirto, wixii oo dhan way isku dhex daadsan yihiin. Iiraan shaqadeeday wadataa." Dee hadda Iiraan waxba kama istaagin. Weliba hadda ayaaba laleeyahay sidii hore si ka duwan ayay howl u wadataa. Trumpna waxa uu isku dayayaa in uu Maraykanka iyo ku mashquuliyo warbaahinta in maaragtay xaaladdu ay sidii hore ka roon tahay.